الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Saba, aayadda 10aad. Qaala tacaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. Waxaan ku dhex jirnay Suuratu Saba, qisooyinka ay sheegaysay mid ka mid ah. Walaqad xaqiiqa aataynaa waan siinay Daawuuda Daawuud, minaa xaggaynu waxaan ka siinay fadlan dheeraadaan ka siinay oo nabnimo i risaale iyo kitaab wa. Yaa jibaalu awibii, waqulnaa waxaan idhi yaa jibaalu buuray awibii tasbiixiso, macahu Daawuud maciis la tasbiixiso, wadayra wanaadayna dayra shimbirahan u naadinay, wa alannaa waa u jilcinay, wa alannaa waan u jilcinay, lahu asaga alxadiida birtaan u jilcinay. Walaqad aataynaa Daawuuda minaa fadlaya minaa fadlaa. Waxaa jirtay laba nabi isdhashay, Daawuud iyo Sulaymaan. Daawuud wuxuu dhalay Sulaymaan uu dhalay, mid kastaa khasaa'isu gaaruhu lahaa. Daawuud waxaa loo jilciyey birta, Sulaymaan waxaa loo jilciyey maarta. Laakiin Sulaymaan ay junuud badan lahaa oo jin iyo insi, shimbiro, wax kasta leh. Haddeer waxaan haynaa Daawuud. Yaa jibaalu, waqulnaa yaa jibaalu awibi maca, waxaan nidhi buuray asaga maciis la tasbiixso, wadayra wanaadayna dayra shimbirahan u naadinay oo waxaan ku nidhi awibi macahu. Nabillaahi Daawud waxaa nin sood quruxsan, tasbiixdiisa buuraha markay maqlaan, shimbiraha markay maqlaan, way la tasbiixisan jireen. Alla ayaa amray. Hadda yaa jibaalu munaadaha mufradka ah oo caalamka ah saasa loo godaa. Awibii macahu markii la amray jibaasha, wadayra ayaa lagu xijiyey, wadayra waxaa lagu cadfay yaa jibaalu, waana la kordhigay. Si isu qaban kartaa? Wadayra wanaadayna dayra, horta waxaan u naadinay shimbirtan u naadinay, maxaa yeelay xarfu nidaha micnihiis ayaa ah adducuuwa, naadaynaawa. Marka wadayra waxaa loo qadarayaa yaa jibaalu lafdigeedii micnihiisa, yaada micnaheeda ayaa loo qadaraya laleeyahay wadayra wayadayra wanaadayna dayra, shimbiraan u naadinay. Munaadaha iskiisa waa sidaas, mar waa la godaa, marna waa la kordhigaa, laakiin asalkiisa kordhig ayaa iskale, liannahu mansuubaadku ku dhex jiraa, mansuubaatul ism ayuu ku dhex jiraa. Wa alannaa lahu alxadiida, birtaan u jilcinay. Alanaa, alaana, alaana macnaha waan jilcinay. Waa ida nuuntii oo alaana nuunteeda nuunu ficilka ahayd iyo waxaa laisku idqaamay takalumka nuuntiisa. Wa alannaa lahu alxadiida, birtaan u nugleynay. Birta waxaa looga dhigay sidii dhooqo oo kale, markaasuu suu doona ka dhigay. Birta iskeedba waa cara un, caro la kululeeyey oo la kariyey. Waa hab loo sameeya jirta, annaka ma naqaan, wax weyn maba aha, waa un caro bes. Anicmal saabiqaatin, waqulnaa lahu waxaan ku nidhi anicmal camal fal, shaqee, saabiqaatin duruuc waaweyn samee, dirci camburbereed waaweyn samee, waqadir jaangoo fi sardi badhanka jaangoo, haddii kaleba dulaalka galuuska jaangoo, wacmaluu camal fala reer Daawadow, saalixan camal camal fiican camal fala. Innii aniga bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun al arkayaan ahay.
An icmal mufrad waayo oo ay qulnaa lahu an icmal, waxaan ku nidhi camalfalaan ku nidhi. Anda waa tafsiiriya, camalfal ayaan ku nidhi, shaqee, waxaad ka shaqaysaad qabataa saabiqaatin camburbireed waaweyn. Saabiqa waa mid jirka camima, laakiin hoos ahaan waa duruuc saabiqaad, cambuurbireed saabiqaada oo maxay yihiin? Waxaa laga gashadaa, maxaan idhahdaa, waranka, seefta, gamuunka laga gashadaa. Ama markii la isu bedelay xagga xabadda la isu bedelay, waxaa la keenay hadda bir oo xabadda reebta sida cambuur oo kale loo gashado, laakiin badanna taas mabana soo gaarin annaka. Saabiqaatin cambuurbireed waaweyn. Waa qadir fi sardi, taqdiirka wuxuu yahay badhanka, haddii kaleba guluuska ku jaangoo fi sardi, duleelka uu galo, guluuska duleelkiisa. Qadir, qadar, qadar oo qiyaas oo habee fi sardi, guluuska duleelkiisa habee. Asard waxaa la yidhaahaa badhanka duleelkiisa, taqdiirkana isu qadar guluuska meeshuu galo. Hadhow yowna noqonin guluus meesha la geliya aan qabanayninba, haddii kale guluus aanba gelaynin meesha yowna noqonin. Isku jaangoo waa farsamo fiican. Waa qadar jaangoo fi sardi, guluuskii jaangoo duleelkiisa. Wacmaluu camalfala saalixan, camal fiican camal fala. Reer Daawuudow, aala Daawuud, camal fiican camal fala oo acmaasha fiican wixii laidinka reebay ka hara, wixii la idin farayna yeela waay. Innii bimaa tacmaluuna basiir, anu waxaan arkayaa waxaad camal falaysaan. Maadaama wacmaluu la yidhi, camalkaa loo sheegaya inuu yahay mid kontaroolan oo loo jeedo. Wlisulaymaana ariixa guduwuhaa shahru warawaaxuhaa shahr. Wasakharnaa lisulaymaana, Sulaymaan waxaan u sakhirnay arriixa, dabeelan u sakhirnay, guduwuhaa subax socodkeedaba shahrun oo bil yahay, wa rawaaxuhaa galab socodkeedana uu shahrun bil yahay. Wa asalnaa waan u shubnay, u dureerinay, lahu asaga cayna alqidri, maartii isheedan u dureerinan u shubnay. Wa min aljinni wasakharnaa waxaan u sakhirnay min aljinni, jinkii xaggiisa, man ayaan u sakhirnay duul yacmalu camal falaaya bayna yaday, hortiisa camal falaaya, hortiisa ka shaqaynaya, biidni rabbihi, rabbigiis idinkiisa camal falaaya, allihiis idinkiisa ku shaqaynaya. Waman yaziq minhum, waman qofka yaziq iisha oo shaqa diida oo minhum jinkaas ka mid ah can amrina amarkayna ka iisha. Waman yaziq qofkii ka iisha oo minhum ayagaas ka mid ah can amrinaa amarkayna ka iishoo diida, nudiqu waan dhadhansiinaynaa min cadaabi saciiri, naartii huraysay cadaabkeeda dhadhansiinaynaa. Nabagan allaab u garabeba shayaadiinta iyo jinniga alla u garaba, alla ayaa amar siiyey, saas yeelaa la yidhi, haddaad diidaanna waad ciqaabantihiin. Malag waxa waardiyeynayay wata karbaash bira oo naar ka samaysan wata, malagaas ayaa hagaayay biamri rabbi. Nabilahi Sulaymaan Daawuud ayaa dhalay. Taskhiirkiis waxa uu dheera aabbihiisa, dabayl ayaa loo sakhiray. Wuxuu lahaa markab weyn oo markabulfadlaa ah, markabka hawada ah, diyaarad oo kale ah samaysan, wax allaal wuxuu rabo ayaa lagu rarayaa. Markaasaa dhulka in yar laga qaadayaa, dadkii wixii meelaha jooga intay ku ururaan ayay in yar qaadayaan. Dabeela u imaanaysa, way qaadaysaa. Dabeeshaas halkii subax waxay maraysaa meel bil loo socdo, galabtiina meel bil loo socdo. Hal maalin ay waxay goynaysaa 2 bil meel loo socday goynaysaa, 2 bil meel loo socday goyni. Ee dabayshaas waxay maraysay meesha hadda diyaaraddu ay marto, Intaas kunoo sano ayna ka horreysay diyaaradda. Wa asalnaa lahu cayna alqidri, waxaan u dureerinay maartii isheeda. Maarta way ka jilicsan tahay birta. Aabbihiisa birtaa loo jilciyey, asagana maartaa loo jilciyey. Wa min aljinni, wasakharnaa min aljinni man yacmalu bayna yaday biidni rabbih. Waxaan u sakhirnay xagga jinka duul hortiisa ka shaqeeya, intay meesha joogaanba shaqeeya, ka shaqeeya beerihiisa, dhismihiisa, wuxuu amro ka shaqeeya, Ilaahay amarkiisana ku shaqeeya. Qofkii diida, madax adeeg sameeya, maxaa lagu falayaa? Waman yaziq minhum can amrinaa nudiqhu min cadaabi saciir. Alla ayaa dhahay sidaa. Qofkii warkiisa min amrihi, amarkii Alle oo inuu shaqeeyo ah la amray, qofkii diida, waxaan dhadhansiinaynaa cadaab naar, cadaabteeda karbaash naara ayaa lagu dhufanayaa canaana. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariba. Maxaan soo nidhi? Wa min aljinni man yacmalu bayna yaday, shaqadiyaa laga sheekaynaya. Wayacmaluuna, way camal falayaan, oy qabanayaan, lahu asay u shaqaynayaan, maa wixi yashaau uu doono oo min maxaariiba, sarwaweyna iyo masaajida ah, wa tamaathiila, masawira ah, wa jifaanin, xeerooyina, kaljawaabi, daro lamida, wa quduurin, dheriyo, raasikhaatin, sugsugan oon laga dejinaynin meeshooda. Icmaluu, ay qulnaa liali Daawuuda, ay qulnaa lahum, waxaan ku nidhi: icmaluu, camal fala, ala Daawuuda, Daawuud ahalkiisow camal fala, shukran, daacad Alle camal fala, Alle amarkiisa qaata, nahyigiisa qaata, amarkiisa qaata. Wa qaliilun, way ay yar yihiin, min cibaadi, addoomanka iyagoo ka mid yihiin, ashakuuru, kuwa shukriga badan ayaa yar. Wa qaliilun, waa ay yar yihiin, min cibaadi, addoomanka iyagoo ka mid ah, ashakuuru, kuwa shukriga badan ayaa yar. Waxaan waa yaryihiin aan u leenahay. Wa qaliilun waxaa yar waxaan u dhahaynin. Qaliilun waa khabar muqadama, ashakuuru waa mubtada mu'akhara. Idan wa qaliilun, waa ay yar yihiin markaad leedahay, inay wax ka maqan yaa tilmaamaysaa. Wa qaliilun, waa ay yar yihiin, min cibaadi, addoomankayga ayagoo ka mid yihiin, ashakuuru, kuwa shukriga badan. Yacmaluuna lahu maa yashaau, wax allal wuxuu Daawuud doono ayuu camal falayaan, min maxaariiba, saro dheerdheera iyo masaajida ah. Hadda maxaariiba ayaa layidhi, mixraab ayaa maxaariiba lagu jamciya, waa siiqatu min aljumuuc. Maxaariiba, mafaaciila waay, masaajidana mafaacila waay, labadaasba waa siiqatu min aljumuuc, maalin yansarif waay. Min maxaariiba, hadda min ma shaqaynayso, mujeedaa? Min maxaariiba maalin yansarif waaye, waa siiqatu min aljumuuc ayaa la yidhaahaa. Hadda saro dheer dheer ay dhisayaan, laakiin mixraabka ooli laga dhigay, ilaan asaga ayaa ka sharaf badan sarahan caadiga oo laiska dego iyo saraha masaajidada ah. Masaajida ka sharaf badan magacooda ayaa la hormariyey. Iyo wa tamaathiila, masawiro, taalooyin waaweyn ay u samayn jireen. Masawirada waktigoodaas waa la baneeyey, waa ay banaanaayeen, laakiin diintayna masawir lama ogola, liannu nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ashaddu nnaasi cadaaba yowma alqiyaamati almusawiruuna. Cadaabta kuwa ugu daran qiyaamo waa kuwa wax suuradeeya. Waxaa lagu ciqaabaa nooleeya, waxaad samaysa nooleeya lagu ciqaabaa, ma nooleyn karaan. Wajifaanin, darar ah, min jifaani, midaasa yaa la camal falaya. Waljifaani, xeerooyin, xeerooyin kal jawaabi, dar lamid a, xeero weyn oo dar lamid ah, halkii xeeraba 10 qof ay gelayso, liannahu de ninka asaga junuud badan ayuu lahaa. Junuuddaas waxay rabtaa raashin, ay rabtaa ay cunto. Raashinkii 10 10 xeera, 10 10 qof ayaa loo gelinaya. Dheryihii lagu karnay aawey? Iyo waa quduurin, dheriyo, raasiyaatin, sugsugan, dheriyo waaweyn oo jikadoodii ay tahay wax oo samaysan, dabka oo la geliyo, laga bixiyo, ayagoo meeshooda saaran oo laga dhunsado, aan la qaadin. Dheryahaas ay u samayn jireen oo maar aho waaweyn. Icmaluu aala Daawuud, ee waqulnaa lahum, waxaan ku nidhi: Icmaluu aala Daawuuda shukraa, Daawuud ahalkiisow, dadkiisow, camal fala, shukran, daacad Alle camal fala, Ilaahay daacadiisa camal fala, amarkiisa qaata, nahyigiisa qaata, amarkiisana qaata, taxliilkiisa qaata, taxriimkiisa qaata, wuxuu xallilay, wuxuu xarimay, wuxuu baneeyey, wuxuu fasaxay, wuxuu reebay qaata. Shukrikaas waa shukra. Waxay kaloo tahay nicmadan la idin siiyey shukrigeeda guta. Wa qaliilun min cibaadihi shakuur. Wa qaliilun waa ay yar yihiin, min cibaadi waa sifo, qaliilun waa khabar muqadama, ashakuurna waa mubtada muakhara. Ashakuuru kuwa shukriga badan, qaliilun waa kuwa yar, min cibaadi ayagoo kamid ah, saas lihi kara. Laakiin Qur'aanka kala hormaris xoogaa waa laga fiican yahay, asoo sidiisa ah ku ansixi. Wa qaliilun waa ay yar yihiin, min cibaadii odoomankayga ayagoo ka mid yihiin, ashakuuru kuwa shukriga badan ayaa yar. Macnaha wa qaliilu min cibaadiya shakuur waxay tilmaamaysaa dadka Alle cibaadadiisa guta inay ka yar yihiin fujaarta, mu'miniinta ay aada u yar. Weliba ashakuuru waa afcalu tafdiil, ku aadka u shukriya. Waa jirtaa dad afka un shukriga ka muujiya laakiin aan camal falin. Falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabatu alard. Falamaa waktigii qadaynaa aan xukminay calayhi Daawuud dushiisa almowta, Sulaymaan dhe, Sulaymaan dhe, Sulaymaan dushiisa almowta geeri markaan ku xukminay, maa dallahum ma tusinin, calaa mowtihi dhimashadiis ma tusinin, ilaa daabatu alard, ardidii daabadeeda ma ogiye, aboorkeeda ma ogiye, wax kale ma tusin. Taakulu ayday cunayso ay tustay, min sa'ata ushiis ay cunayso. Falamaa waqtigii khara ou dhacay, tabayanat iljinnu jinki wuxuu caddaystay uu hubsaday, an low yashaau anhu sha'niye low kaanuu dhe hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna kuwa og, alghayba inta maqan kuwa og hadday ahaan lahaayeen, maa labithuu inaynay nagaan lahayn, ay yaqiinsadeen, filcadaabi cadaabki inay ku nagaan lahayn almuhinidu leeyey. Falamaa qadaynaa calayhi almowta, Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu Alle ka baryey inuu ka qariyo geeridiisa, ka qariyo jinka, lianno jinka wuxuu dadka ku dhibay inuu qeyb sheegto, waxyaala maqan oo qeybaada inuu ka saayo dadka ku dhibay. Markaasuu isagu wuxuu go'aansaday tabartiisa in la tuso asoo dhimidsan oo meyda inuu ogaan waayo, saa daraaddeed hadhow uu ku fashilmo qeybkan ka warqaba dhihi jiray, uu ku faantimi jiray dadka inay ogaadaan jinka inuusan qeyb ogeyn. Al wuxuu leeyahay markaan oofsanay, maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabatu lardi, geeridiisaas ma tusin ilaa aboor ma ogiye. Oo muxuu sameeyey? Ilaan waxaan soo nidhi icmaluu ala Daawuuda shukra. Shukriga muxuu? Cibaado fara badan, cibaado fara badanuu lahaa. Masjidkiisaas yuu ku tukanayay, mixraabkiisaas ayuu ku jiray, ushiisaas ayuu cuskanaa. Waa dhintay, jinkiina shaqo wada muddo dheeruu shaqaynaya jinka. Ninkan uu meed yahay asay ka baqayaan bisa. Ushiisaas uu ku taagsanaa ayaa waxaa cunay aboor. Ushi markii uu cunay aboorkii, ushii ay jabtay, wuu dhacay gambalaf asoo mayda. Kadib ayuu jinkii kala cararay inuusan waxba meesha ku haynin ee Suleymaan uusan nooleen ay ogaadeen, way iska kala carareen. Falamaa khara tabayanat iljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labithuu fi lcadaabi almuhiin. Markuu dhacay, falamaa khara markuu dhacay, tabayanat iljinnu jinkii wuxuu yaqiinsaday, an low kaanuu anhu shani low kaanuu hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna alghayba maa labithuu fi lcadaabi almuhiin, ghaybka maqan, waxyaalaha maqan kuwa og hadday ahaan lahaayeen, dhibtaan shaqadan adag inayna ku jiri lahayn, kol hor iska kala tegi lahayn. Laakiin qayb inayna ogeynay xaqiiqsadeen ka hor, laakiin waxay ismoodayeen inay wax kastoo maqan ay og yihiinoo aadamiinta ay wax dheer yihiin ay ismoodi jireen. Goormaan damiyey?
Laqad kaana lisaba'in fi maskanihim aayatun jannataani can yamiini wa shimaal Laqad kaana, xaqiiq waxaa ahaaday, lisabay, reer Sab waxaa u ahaaday, fii maskanihim, guryahooda fiigooda, aayatun, aayad ayaa u ahaatay. Jannataani, laba beerood ayaa ahaatay, can yamiinin, xagga midig, wa shimaalin, iyo xagga bidixba. Kuluu min risqi rabbikum, ay waqulnaa lahum, waxaan ku nidhi: kuluu, cuna, min risqi rabbikum, rabbigeen arsaaqdiisa cuna, washkuruu, shukriya, lahu, alla ku shukriya. Baldatun dayibatun, ay haadihi midaan, baldatun waa magaalo, dayibatun fiican, wa rabbun gafuurun, ay Allahu alle, wallahu alle, rabbun waa rabbe, gafuurun dunuubta dhaafa. Laqad kaana lisabai fii maskanihim aaya. Saba, reer Saba waa reer Yaman. Saba awowahaas deganaan jiray meesha oo bilaaway ee wuxuu dhalay 12 wiil, 12 qabiilay noqdeen oo waaweyn. 12-kaas qabiil ayaa deganaa Sabaha. Marka waxay lahaayeen mucjizo. Maxaa ka mid ah? Jannataani can yamiini wa shimaal, laba beerood oo dhanka midigta iyo dhanka bidixda, togga midigtiisa, bidixdiisa, biixireenka bidixdiisa, midigtiisaba. Kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah. Waxaan ku nir ali leeyahay waa lisaanulxaal, lisaanulwaxyi ma aha. Kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah, arsaaqda Alleh cuna eena shukriya, shukrigiis guta. Baldatun dayibatun wa rabbun gafuur. Tan waa beldo diibaho wanaagsan, waa Allahiinana, wa rabbukum rabbun gafuurun, waa rabbigiinana waa mid dunuubta dhaafa. Magaaladooda wanaag waxay ka qabtay qof injir leh hadduu soo gol in injir ka dhammaato. Dhurwaa ma leh, baranbar ma leh, dooli ma leh, wax wax dhibaayo hab yaraate ma leh, beerahooda shimbir ma leh. Waa rabbun ghafuur. Shukrigii laga rabay, faacraduu, way ka jeedsadeen shukrigii. Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim, dushooda, sayl alcarimi, daadkii carim ahaa aan ku dirnay, biixireenkii carim aha daadkiisa, biixireenkii carim aha daadkiisa aan ku dirnay. Daada fakinay oo daad biyihii xirnaa way jabsadeen, waa dumay, biixireenkayaa dumay. Markaasay meeshii biyi ay qulquleen, biyihii lagu naaxi jiray, beeraha lagu waraabsan jiray. Wabadalnaahum, waxaan ugu bedelnay, bijannatayhim, labadooda beerood, jannatayni, laba beeroodan ugu bedelnay, labadaasoo dhawaata ukulin khamdin. Haddii la idaafeeyo ukuli khamdin, ukulin hal shaqalay noqonay, laakiin hadda laba waay. Ukuli dhawaati ukulin, ma'kuul u saaxiiba, waxa la cuno u saaxiiba, ma'kuulkaasoo khamdin murin bashicin, murin bashicin, qaraara, qaraarkiisana uu daran yahay. Wa athlin, iyo dhuur, geed dhuur la dhaho oo dacarta oo kale ah ayaa ka baxday meeshii. Wa shayin, shay oo min sidrin, goba, qaliilin, yar waayahay. Fa acraduu, way jeedsadeen. Jeedsigoodu maxaa ka mid ahaa? Shukrigii ayay ka tageen. Fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi, biixireenay lahaayeen biyaha u reeba. Biyaha markii la xiro way faafaan, beero badan ay gaaraan, mil alle meeshii loo falo loo jeexa iska maraan, biyahaasay lahaayeen oo durdura. Markii shukri ay gudan waayeen, biyihii lagu furay oo laga dureeriyey, laga qulquliyey. Wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukuli khamdin. Labadood beerood waxaan ugu bedelnay laba beerood oo u saaxiiba ma'kuul qaraara, ukulin ma'kuulin khamdin murin bashicin, qaraara, qaraarkiisna zaa'id yahay in ugu bedelnay. Wa athlin, dhuur, dhuurta Af Soomaali ahaana dhuur la dhahaa, laakiin waa bahal u baxa sida dacarta u baxa, caleemo dheer dheer leh, miro qaraar leh, asigana qaraar dacar oo kale ah. Kutubta qaar waxay qoraan wa athlin wa xadabin, qoryo, geedihii qudaartii oo laga gurin jiray qoryahooda ay meesha kusoo haray bes. Qaar dhuxo waxay dhahaan qoryo, qoryahaaba dhibyaro Af Soomaali ahaan haddii qoryo la dhaho qof kastaa ka saayo, laakiin dhuur qof kasta ma fahmaayo. Laga yaaba dacar qof kasta inuu fahma laga yaabe, laakiin dhuurta dacar waa ka bedelan tahay. Wa shay min sidrin qaliil, iyo
Waxa la cuni karaba waa gob oo asagana yar, waa gob oo asagana yar, waxa in la dhadhamin karo lamoodaba. Maca daalika gobkan qof kastaa ma cunaba, waxaa loo cunaa un si un iska cayaar cayaara, laakiin raashin ma aha.
Dalika jazaynaahum bimaa kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Dalika kaas oon beertooda saas u baabi'inay aya jazaynaahum u jazaynay bimaa kafaruu ay bikufrihim, gaalnimadooda saas u jazaynay aan u abaalmarinay. Wahal nujaazii ma jazaynaa, sidaas ma ugu jazaynaa ila alkafuura, gaalnimo badana ma ogi. Dalika jazaynaa, dalika say u noqonaysaa labadii beerood barwaaqada ahayd lagu bedeli labada laba beerood oo dulli ah. Bimaa kafaruu ay bisababi kufrihim, maada waa masdariyo, bimaa kafaruu ay bisababi kufrihim. Wahal nujaazi ila alkafuur, saas maan ugu jazaynaa gaalnimo badana ma ogi. Waa maya, qofka looguma jazeeyo. Kafuurna waa aad u gaalnimo badan.
Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahirata waqadarnaa fiiha asayr. Wajacalnaa waxaan yeelnay baynahum ayaga iyo wa bayna alqura qaryooyinkii beenkooda, allatii qaryooyinkii baaraknaa aan barakaynay fiiha dhexdeeda aan barakaynay, waxaan yeelnay dhexdoodaas quran qaryooyin daahiratan isu muuqata. Wa qadarnaa waxaan qadarnay fiiha qaryada dhexdeed asayra socod een qadarnay. Siiruu fiiha ey qulnaa lahum waxaan ku nidhi siiruu, siiruu socda, fiihaa qaryooyinkaas dhex mara, layaaliya habeeno wa ayaaman maalmo, aaminiina idinku Aamina. Barwaaqadii la siiyey intaan la bedelin oon la ciqaabin barwaaqadooda laga sheekaynaya. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha, ayaga beenkooda Yamana iyo qaryooyinkii la barkeeyey oo ah Shaama dhexdooda waxaan yeelnay qariyaal ayaan yeelnay isu muuqata. Qofka markuu safraayo qaryadan wuu tagaa, waa iska joogayaa. Markuu isra allale waad bixi kartaa, wuu baxayaa, haddana qaryo kale iyo u hargalayaa bes. Sahima u baahana, bi uma baahana, meel kastaba taako taako kun iyo dhowr boqoloo tuulo ayaa ku tiilay min Yaman ila Baytulmaqdis dhexdooda ah. Wa qadarnaa fiiha sayra, waxaan u qadarnay socod oo socodka la socon karo qadarkoodan barnay. Subaxda qofka hadduu meel ka tago, duhurkii inuu u hargali karo tuulo, duhurkii qofkii ka tago inuu u hoyin karo tuulo kale, socod qadaran waay. Siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin, waxaan ku nidhi socda magaalooyinka tuulooyinka dhex mara maalmo iyo habeeno, habeene iyo maalmo iska mara idinku Aamina. Siiruudaas waa lisaanulxaal. Idinku Aamina, wax laga baqay male, dhurwaa male, libaax male, wax haba yaraato oo dhiba male, qofka tuug male, habeen iyo maalin iska socdo un. Barwaaqid ayada ahayd shukrigeeda ma guteen? Maya. Niminka maalqabeennada waxay arkeen iyadoo masaakiintii xataa iska safri karto, safar dheer aan jirin, safarka uu gaaban yahay, raashinkii uu raqiis yahay, raashinkii Shaam yaalay iyo kii Yaman yaalay isku mid uu yahay, waxba aan isdheereen. Markaasa waxaa kiirooda maseyraa la yidhi maalqabeenadii barwaaqada lahaa ay barwaaqadii u haysan waay, ila banu aadam barwaaqa ma xajin karo. Fa qaaluu waxay dhaheen: rabbanaa rabbow, baacid kala fogey, bayna asfaarina safaradayna dhexdooda kala fogey bay dhaheen. Wadalamuu way dulmiyeen, anfusahum nufuustooday dulmiyeen. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay axaadiida kuwa lagu sheekaystaan ka dhignay. Wamazaqnaahum waan kala googoynay, kulla mumazaqin googoyn kulligeedan kala googoynay. Ina fii daalika kaafigiisa waxaa ku sugan la aayaatin calaamad alwaxdaaniyadiisa tusta ku sugan, likulli sabaarin sabar badane kulligiisa ugu sugan tahay, shakuuri shukri badan. Faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina, maalqabeenadii barwaaqada badnaa asalba dadka ugu barwaaqo badan ayaa uga gef badan. Waxay dhaheen: allow safarkayna kala fogee, tuulooyinkan saa iskugu taxan allow kala fogfogee, meel baha gooyaa aan la mari karin, miskiinka aan mari karin, maalqabeenka ma ogey, allow ka dhig. Idan marba haddii dalkii la xaalufiyey, xataa safarka oo suurtageli waayo, ayaga naf ahaantooda baaba'ay. Wadalamuu anfusahum markay leeyahay dulmiga waa xasad,
Waxay xasdeen masaakiintii sida dhibka yar ay ku heli jireen, xasdeen. Xasadkii shu'migiisa iyo baaskiisa ayaguu soo gaaray dhulkii, waaba la xaalufiyeyba. Fajacalnaahum axaadiitha, waxaan ka yeelnay kuwa lagu sheekaysto. Reer Yaman wixii ku dhacay, 12kii wiil uu Saba uu dhalay, 12 qabiil waxay noqdeen waaweyn. Dalkooda barwaaqadaas ayaa la siiyey. Markii biyihii ay dhammaadeen, meesha ay noqotay meel lama degaana oo aan beer ka bixin, ay xaaluftay, way guureen. Xataa Madiino dadka degan oo maxaan idhahdaa, maxay ahaayeen qabiilada Madiina degan? Oos iyo Khasraj waxay ka tageen Yamanay deganaan jireen. Inta Maka iyo Madiina degano Carabay aqlabkood Yamanay ka carareen, ardul Sabay ka carareen. Waxaan ka dhignay kuwa lagu sheekaysto. Wamazaqnaahum kula mumazaq, waan googoynay googooyin dhammaystiran ayaan googoynay. Meel iskuma sheego. Xataa Carabta waxay ku mahmaha jirtay shadara madara. Shadara madara waa lafdi qariiba, weli xataa aad loo fahmaynin, lafidihii hore oo laga guuraya. Waa sharqan waa qarban meesha hadda laga dhaxa waa. Ina fi dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Falkaas waxaa ku sugan aayado Alle, mucjizo Alle, awood Allah ku sugan oo qof kastoo sabar badan, shukri badan ay uga sugan tahay. Sabar badan, saddexdii sabar guta oo ah sabrun fi daaca, sabrun can ilmacaasi, sabrun lilmusiiba. Markii musiibo ku dhacdo sabra, daacada Alle ku dhex sabra, ilan soonka iyo waxay rabaan sabaray rabaan. Shukrigana guto ku sabra, nicmada ku shukriya. Sabarka saddexdiisa: masiibada oo loo sabro, macaasida oo laga sabro, daacada oo lagu sabro, saddexdaas waay. Ilaa nicmo masiiba ma idaa nicmo ahee. Shakuurin, shukri badanoo markuu nicmo helana nicmadii shukrigeeda guta. Walaqad sadaqa calayhim libliis, walaqad sadaqa calayhim libliis, calayhim ibliis kuma jirto, ilaa al kuma jirto. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Walaqad sadaqa, xaqiiqa waa uu ka dhabeeyey, calayhim dushooda, ibliisu ibliis, dannahu malaxiisu kaga dhabeeyey, fattabacuuhu way raaceen, ilaa fariiqan koox yar ma ogiyo, min almu'miniina ka mid a. Melaha muxuu ahaa? Melaha Ibliis oo maleeyey markii la amray inuu ka dego jannada, uu ka baxo, uu xanaaqay. Markaasaa liaxtanikana duriyatahu ilaa qaliil uu yiri, awlaadiisaan canqarinayaa, macnaha ayagoo yar ayaan waafaqayaa, markaasaan luminayaa buu yidhi. Waxaa kaloo yidhi walaa tajidu aktharahum shaakiriin, Suurat Alacraaf aayadda 17aad. Walaa tajidu aktharahum shaakiriin, ninka dadkaas, ninka awlaadiisa badigood ayagoo shukrinaya ma helaysid buu yidhi. Waa kaga dhabeeyey marka sidii ay lahayd. Alle wuxuu leeyahay badi waa la raacay, wax yara ka fakday bes. Kolka horaab ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan, kolka horaab loo sheegaba ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan, addoomankayga awood kuma lihid baa la yidhi. Wamaa kaana lahu calayhim min suldaanin ilaa linaclama man yu'minu bilaakhirati miman huwa minha fi shak. Wamaa kaana lahu, Ibliis uma sugnaanin, calayhim dushooda, min suldaanin dirnaansho uguma sugnaanin, annaga ma aanan ku dirin, ilaa linaclama inaan ogaano, ilaa linaclama, laakiin adanaa lahu fi liqwaa, ma aanan ku dirinna, waan edinay inuu lumiyo. Maxaan u edinay? Linaclama inaan ogaano, man yu'minu qofkii rumeeya, bilaakhirati aakhara ruma inaan ogaano, miman inaan ka ogaano, huwa asagaba minha aakharada fii shakin shaki kaga sugan inaan ogaano ayaan ugu dirnay. Wa rabbuka Rabbiga calaa kulli shayin shay kulli dushiis xafiidun
Alxafidsan wa. See loo diray marka? Waxaa loo diray washaarikhum fi lamwaali waalawlaad wacidhum ayaa lagu yidhi, wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruura. La qaybiso maalkooda, la qaybiso awlaadooda, la qaybiso. Marka haddana ballan u samee, u ballanqaad oo aakhira ma jirto, janno ma jirto, naar ma jirto, xisaab ma jirto, isku tunta dheh. Markaasuu Alla ka dabageeyey wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruura. Amarka asaga ayaa marka la ciladaynaya. Markii la yidhi wamaa kaana lahu calayhi min suldaanin, dirnaasho kuma leh, ma aanan ku dirin. Markii la yidhi waxaa soo baxday in la amray washaarikum fi lamwaali waalawlaad wacidhum in la dhaha ayaa soo baxday. Markaasuu Alla ka dabageeyey ilaa linaclama, ay adanaa lahu fi liqwaa, inuu lumayaan idinay. Maxaanu idinay? Linaclama man yu'minu bilaakhirati miman huwa minha fi shak wa rabuka calaa kulli shayin xafiid. Inaan ogaano midka aakhara rumaysan oo camalfala iyo midka inkirsan, inaan kala ogaano ayaanu idinay. Idinkaas ma ahayn amrul ibaaxa, ma ahayn amru tahdiidu ahaa. Haddaad wax ka tarayso waa kuwa waana ka tareed. Wa rabbuka calaa kulli shayin xafiid. Idan shaydaanka noocaas oo kalea haddii la yidhi maalka iyo awlaadaba la qaybso, la dhexgal, maalka dhexgalkiisa inuu ku hanuuni waayo kasab xaaraana, xool lasoo dhacay, xool lasoo boobay, xoolo qofkooda la dilay inuu urursado yuu u ziinaynayaa. Awlaadana markii uu calool galaya cunuga asagana dhinaciisu ka soo gashanaya. Laakiin see loogu badbaadayaa? Maalinta ayada markii cunugu calool galayo, qofka bismillaahi dhaho uma dhawaanayo. Bismillaah weliba waxaa la rabaa in la dhaho bismillaah allahuma janibna shaydaan wa janibi shaydaan maa razaqtana. Bismillaahi allahuma janibna shaydaan wa janibi shaydaan maa razaqtana. Allow shaydaanka naga fogee, waxaad nuga arsuqdana ka fogee. Cunugii habeenka caloolo gala shaydaan ma dhibaayo, oo ma dhibaayo, oo dhibkii uu dhibi jiray kufaarta ma dhibay, laakiin waxaa laga yaabaa waswase yar inuu geliyaa laga yaabaa, waswasa dhib uke inuu geliyaa laga yaabaa, laakiin kama adkaana qofka noocaas oo kalaa shaydaan kama adkaanayo. Washaarikum fi lamwaal walawlaadi markii la yidhi idin oo tahdiida buu ahaa haddaad wax ka taraysa ah. Qul icbudu aladiina, qul udcu dheh, bismi llah, qul idcu aladiina zacamtum min duuni illahi laa yamlikuuna mithqaala dara. Qul waxaad tidhaahda yaa rasuula Allah, udcuu u yeerta aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen oo min duuni illaah alla keyrkiisa u yeerta, haday waxay idin tarayaan. Laa yamlikuuna ma hanan karaan mithqaala daratin, qoraanji guduud qadarkeeda ma hanan karaan, fi samaawaati samaawaadka fiigood kama hanan karaan, walaa fi lardi dhulka fiigeen kama hanan karaan, kama helayaan. Wamaa lahum uma sugnaanin fiihimaa labada fiigooda min shirkin wadaag uma sugnaanin. Wamaa lahu al uma sugnaanin minhum ayaga xaggooda min dahiirin mid ooga kaalmayo xaggooda ma lahaan alle. Qul idcu aladiina zacamtum min duuni illah. Rasuulka waxaa lagu amrayaa waxaad ku tiraahda u yeerta kuwaad sheegan jirteen. Zacamtu, kalimatu zacama waxaa la yidhaahaa zacama madiyatulkadib. Zacama haddaad maqasho waa been yoolkeeda wa. Idan qul idcu aladiina zacamtum, waxaad ku baan hawaasayseen u yeerta waay oo min duuni illaahi ah oo allay nooyin aad dhehayseen oo beentiin aad sheegi jirteen. Kuwa ayaga laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi, ma hanan karaan dhulkii cirka midna qoraanji guduud qadarkeeda kama hanan karaan, kama helayaan. Wamaa lahum fiihimaa min shirki, labadaa dhulkii cirka dhexdooda shirki lahaansho alla ay la lahaadaan kuma leh. Wamaa lahu minhum min dhahiir, ay maa min dhahiirin lahu minhum wa maa min dhahiirin, dhahiirkaas ayaa laga anfinayaa weliba iyadoo min ay tahay ay sili tawkiid tahay.
Waayahay, silii tawkiid minta la dhaho badanaa waa inay la kulantaa nakiro, ma inay la kulantaa iida in laga kaaftoomi karo, shuruuday leedahay, laakiin hadda waxba xagga ha aadin. Wamaa lahu al uma sugnay minhum ayaga xaggooda xaaluu ka mid yahay min dahiirin mid u kaalmeeya. Al axad u kaalmeeya kuma dhex jiro sanamkaas. Alla unbaa sameeyey dhulkii cirka. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ilaa liman adina lah. Walaa tanfacu shafaacatu, walaa tanfacu ma anfacdo, ashafaacatu shafaaca ma anfacdo, cindahu alla agtiisa, ilaa man, ilaa liman qofunba anfacdaa ma ogaya, adina lahu alla uu idmay. Walaa tanfacu shafaacatu, shafaaca ma anfacdo, wax ma tarto, cindahu alla agtiisa wax uguma tarto, ilaa liman adina lahu, qofkii loo idmay unba wax u tartaa. Waa loo idmay, idinkaas loo idmay, qofkii loo diray intaa hebel u gee way anfici. Asag adiga intaas ka intaas adiga isticmaal, naxariistaas adaa iskale, hebelaa iskale u gee. Waxaa la yidhaahaa naxariista aakharo, shafaacada aakharo, arsaaqda adduunkay la mid tahay. Adiga haddaad aabba tahay, guriga biilkiisa adaa lagu dhiibaya, markaasaad u qaybanaysaa. Naxariista shafaacada aakharana qofku waa in loo dhiibaa, markaa kadib waa hebel uge, hebel ugee la dhahaya, ama ogiye waxa iska fasaxan ma aha. Xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum. Malaa'igtii alla baryaysay, shafaacada codsanaysay, xataa idaa waktigii fuzica la argagax faydo, min quluubi quluubtooda laga argagax faydo, qaaluu waxay dhahaan maadaa qaala rabbukum, rabbigeen muxuu dhahay? Qaaluu waxay leeyihiin kuwii maqlaayay alxaqa, xaq ayuu ku hadlay, shafaacadiina waa la ogolaaday. Wahuwa alle alcaliyu, alle sarreeyo, alkabiiru weyn. Allay baryayaan, aqbalkii la aqbalayay codkiisay la suuxayaan, naxdan iyo argagaxay la suuxayaan. Qaara marka aan suuxaynin, kuwii suuxa soo miirabaaya, markaasay dhahayaan maadaa qaala rabbukum, rabbigeen muxuu dhahay? Muxuu dhahay Allah? Markaasuu dhahay alxaqa, xaqun. Xaq muxuu yahay? Ay qabila shafaacatanaa, shafaacadan Allah wuu aqbalay, xaqa la sheegayo. Wahuwa alcaliyu alkabiir, alwa alleh sarreeya weyn. Allahu subxaanahu watacaala aclam.